Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo salaadiin ka tirsan xisbiga talada ee Kulmiye ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu baaqay in shirweynaha shanaad ee xisbiga talada ee Kulmiye la filayo inuu ka furmo magaalada Hargeysa uu dib u dhigo, iyagoo ku sababeeyey arrinkan.
Waxaynu u baahan nahay oo Somaliland u baahan tahay cadaalad iyo sinaan iyo kala dambayn, ee uma baahnin boob iyo indhacaddaan iyo anigay igu fiican tahay, igu wanaagsan tahay inaan maanta arrimaha Somaliland lagu wadi karin, khaas ahaana arrimahan xisbiga aan lagu wadi karin. Waxaanu leeyahay keligii taliyaha meel kasta ha joogo, noocu doono ha noqdo, keligii taliyaha ama xisbiga Kulmiyaha ku jira ama Somaliland ha joogo ama noocu doono ha ahaadee, keligii talisku waa shay xaaraan oo diinaha oo dhammi aanay ogoleen. Dictator weeyaan. Dictaatoriyadu ha dhacdo, dictaatoriyadu ha dhacdo, dictaatoriyadu iyo keligii talisku ha dhacdo, kala dambayn la'aantu ha dhacdo, tixgelin la'aantu ha dhacdo.
Idinkama geeyaan kaa ka doonaysaan inay maanta waxaas sidaa sallaanka aa qabsateen kor idinku qaadaan waa shacbiga Somaliland. Waxaan idinka dayrinayaa, waxaan idinka dayrinayaa, waxaan idinka dayrinayaa sidaa inaydaan sallaanka labaad ku fuulay. Waan idinka dayrinayaa. Ogaada, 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 ogaada. Igama aha naciga ma aha, cayiga ma aha, cadaawadiga ma aha, waa tala bixin aan doonayo inaan idhaahdo taariikh heblaayo sidaasaynu isnidhi miyaa yeesheen mise maadmaydaan yeelin? Labada taa heshaanba.
Hadalkaa akhyaartu tidhi ee guddoomiyeyaashu yidhaahdeen ee shuyuukhtu tidhi ee gabay iyo af Soomaaliya iyo maahmaahba loogu gudbiyey madaxweynaha, in Ilaahay uu madaxweynaha dhegihiisa ku rido, aamiina. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, kuma caayno, annagaa ku dooranoo fartayadaa ku timid. Xusbiganna waa xusbi qaran, ma nihin annagu. Waxaan u soo gudbannay xusbigii Kulmiye eed madaxda ka ahayd, eed madaxweynaha ku noqotay, ee xusbulxaakimka ahaa oo xukunkii haya inuu gacantaada ku burburo. Macnaheedu waxa weeye dimuqraadiyaddii Somaliland iyo gacaylkeedii iyo waxay hiigsanaysay gacantaaday ku burburayaan.
Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalami Kalsan, Hargeysa.